Yee haye markaa.
Hawiye maaha. War Hawiyaha laga war
Yee.
Inaad horta muud gal dee gabadh baa kula hadlaysa ifkay.
heedha waayo waan idin salaamaya, nabadgelyo.
Dee walaal.
Ifkay waa lagu ixtiraamanaya, muud gal.
Dee maya walaala, haddaba waxay ahayd walaalay ifkay.
Haddayna doonayn inay dhegeysato ha iska daa, degdawanahan dhegeyso walaalo.
Ifkay, markaa waxay ahayd inaad tiraahid gabadh Hawiyaa baan ahay, laakiin intaad halkan iisoo kortid Hawiyana iiga dhigtid siti muluq, adigoo adigu aniga i xigaa oo aynu inagu wada dhalanay, anna gabadh Isaaqahay, adiguna gabadh Suraa tahay, oo Hawiyihii inanta waxaa ku samaynayey intaad nice ka dhigtid tiraahid waa very nice, waa xaalad, waa dhagdhag, Hawiye waa wuu fiican yahay, Hawiye waa sidan. Heedhe igu leer, maxay tahay Isaaq iyo Daarood baa ka dambeeyey? Dee walaal, magaalada Muqdisho majority iyo xoog iyo powerba Ilaahay ka sokow dee Hawiyaa leh. Hawiye inanta hadday Hawiye maxay tahay inay ka dambaynin, waa anagu Hawiyaanu arkanay inanta yar ku mudaaharaadaya, islaamahoodii baanu arkana ku mudaaharaadaya, kuwii masaajidka ku jiro ku mudaaharaadaya, ilaa iyo hadda TikTok oo kuwa naga caaya, waa anaga ifan ka hadlila oo qolalkayaga nagu soo dooranaya. Dee anagu Hawiye cararayo iyo qaylinayo, mudaaharaadayo, meel kasta ka caytamayo, meel kasta qaylinayaanu aragnay. Anagu Daaroodkan iyo Isaaqanaad sheegaysid aad leedahay ayagaa ka dambeeyey, dee anagu maanaan arag hadday maxaa ka dambeeyeen Hawiye. Markaa macawaan baa inta lasoo taabto, inta dhabarka laga soo taabta lagu odhanayo qofkaa soo dib ama qofkaa kusoo mudaaharaad, ayago caqli ma laha. Inanta yare inankooda guursaday ee 24 jirka ah ay waxaasoo dhan ka dhigayeen, ka qaylinayeen, ay down down taahayeen, baad halkan intaad ii soo fadhiisad adigo gabadh Suraa sheegan, intaad Hawiyana ii difaacaysaa, ummad kalena aanan anagu arkinna madaxa naga saaraysa, khalad maynay ahayn?
Okay, wallahi Hawiye ma difaacayo. Okay,
Ifka yaro Wasiiraday, gabadhu waxay ka hadlaysaa political system, macnaha
Muqdisho.
Maya walaal, political systemka waan kula fahansanahay Faadumo, waana kuu soo noqon doonaa, laakiin way ku khaldan tahay, haana explain garayso su-aalahan weydiin.
waxbay Haye, haynoo sheegto yaro Dhegeysanaa wala haynoo sheegto bale.
Aad iyo aad, haye.
Horta waad mahadsantihiin. Anigu Hawiye ma difaacayo, laakiin ujeeddada wixii looga gol lahaa unbaan sheegahayaa. Dadkan boodharka wata iyo islaamahan intay indhashareer soo xidhaan, Muqdisho waa caasimad Soomaali oo dhan ay joogto, xuduntii hooyada ayay iska dhigaysaa. In reerka Ciise markaan aan tusaale u soo qaato, Ciise, xeer Ciise wax la yidhaahdaa isku haya, laakiin islama wada dhalan, saddexunbaa isla dhalata. Ninka Ciisaha ee dhaladka ah, ninkan maantoo dhan Dirka caayahaya, Somaliland caayahaya, kama hadli karo, xeerkaa qabanaya. Muqdisho Hawiyaha degan Soomaali baan isku haynaadii ayaa loo maradaa loo lulay, ma fahante? Qashin iyo mid mucaarada iyo mid Laascaanood ka soo cararay. War kuwa 60, 58 xildhibaan oo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise abaa joog, maxay la fadhiyaan baad isleedaha 34 sano? Ujeeddada inaad fahantaan isku dayo. Ani Hawiye ma difaacayo, laakiin xaqiiqada dhabta ah, Hawiyaha waa laga dulmi badan yahay, waana laga xun yahay. Waxaa ka xun Dirka qudhiisa. Aad baana idin salaamaya dhammaantiin.
Oo foostay Somaliland kusoo riixaysay wadaa.
Haa, wallaahi bilaahi waa halkaa.
In yar Ma ku daraa?
Ha ku darana, ukaadi inaadeen. Foostay wadaa oo waxay rabtaa inay tiraahdo Hawiya waxa weeye waxa weeye daacad weeye. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa, anigu reer Burcaan ahay. Burco hadduu hobol iigu yimaado, hadduu yimaado si la gaadhsiiyo, waxaa loodhanayaa reer Burco, reer Burcaa gaadhsiisay ama Somaliland baa gaadhsiisay. Lama odhanayo Dhulbahanta iyo Majeerteen baa usoo hoos raacay. Responsibilityga waxay saaran tahay dominantka qabiilka ka ah magaalada. Markaan yaan la odhan Somaliland baa xildhibaan ka ah. Hadda gabadhu waxay ina ka dhaadhicinaysay Samaroon iyo Somaliland 30 iyo xoogaabaa ayaa jooga oo xildhibaana ah.
Message bay faafinaysaa gabadha.
Ha, wallahi billahi, brainwash waxay rabtay, she want inay inaku aynu rumaysano inaadan Xamar yaa iska leh, Xamar Hawiyaa iska leh, haan kastaba ha ahaado, ama Dir hala degto ama Daaroodka kale ha dego ama Isaaq ha deganaadaan. Nimankii Isaaqa ugu lacagta badnaabaa guryahooda ku yaalaa oo waxaan kuri hadhcad ka soo dhaqaaqay, iyakaa haysta, loogumana tegin.
Gabadhayadii haddii lagu soo aflagaadeeyey oo naloo soo celiyey, annakaaba alxamdulilah rabbilcaalamiin taagan. Laakiin dad kale ayaa la saarin. Hadday Laascaanoo tagi lahayd haa, hadday Garoowe tagi lahayd haa, laakiin Xamarey eedu idinkaydi saaran tahay, waana
Ilwaaday, ma garanaysaa inankii bayloodkii lagu dilay Soomaaliya? Waxay yidhaahdeen, ma garanaysaa, idinka in idinka mida ayaa dilo halkan yimid oo ka
Wakaastee marka.
Foostada way iska yaqaanaan.
Wallaahi gobonnimo xun baa idin raacday, ceeb baa idin raacday.
Inankii shalay mise daraate ee la yidhi waxa weeyaan Isaaq wuxuu ka siiyay Habara wala la dilay kulahaa, maanta waxay kaga hadlayeen nin Isaaqa baa toogtay. Kii ayagu ay dilaan ee ciijiyeen waxaa lagu odhanaya nin Isaaqaa dilay. Marka walaa way yaqaanin dadkan ay fifina sheekooyin.
Haa, way iska yaqaanaan foostada.
Labaad walaalo, haddii imika ama Hargeysa ama Burco ama Ceerigaabo ama meel kasta oo Somaliland ka mid ah haddii qof lagu dilo, qofkii dilay baa lasoo qabanayaa.
Wasiiraday inaadeer raali noqda, waad ii soo laabanaya inaadeer suma yaa Sumaya.
Oray oh. Oray kasi.
Baargaca insha Allah waa soo noqonaya. Kuwii Black Aadan baa daynayeen oo luuqii bay igala soo hadlayaane.
Maya, orod orod.
Wallahi luuqii bay igala soo hadlayaan maanta oo dhan baan ku dhigdhigaya telefonka.
Haye, orod, waa yahay.
Marka waa idiin soo laabanaya insha Allah inaadeer, dee waa kala haysanaa ciwaankii insha Allah.
Haye.
Dee markaa gabdhaheeni baa meesha joogaan ku haleelayaaye, dee waa idinka waa idiin soo laabanaya insha Allah.
No worries, no worries.
Haye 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 inaadeer, aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum.
No worries walaalo, haye.
Haye inaadeer, haye haye.
Waryaa Liibaan Xajiyow, inaan waxba ha qorin.
Maya, waa soo laabanaya inaadeer, kuwa aadamadow aa meesha luuqii ila soo aadamadow waan suuraysanaa saacado dambe.
Waay waay.
Idiin soo laabanaya.
Orod walaalo. Haddaba qabiilka inaga daayo, soco please. Qolkani waa international, maaha qolalkii localka ah.
Wasiiradda inaadeer iyar ma ku daraa?
Ku dar, ku dar, ku dar.
Aad baan u salaamaya wasiiradda arrimaha bulshada iyo
Qof inaga hoos hadlaya, bal sugays.
Yaa iga kabaan ku eri. Magacaaga macaan maqlo ba iqabana wan xanaaq.
Waxa maraawiyo.
Waa iska bixiyaan. Tijaar aniga kama helo.
Waa jareer baan u malaynayaa codkeega.
Yaa ku soco walaal Axmedow.
Ma qof wax xamanayaa lagu qabtay?
War hele inankaa waa inanaysan. He he, suga suga hablahow, yara suga walaalo, inankaa wiil Muuse u daya. War wiil Muuse hadal.
Haa, waxbay xamanayeen.
Wayna xamanayeen. Ma maqlaseen? Ma maqlaseen horta?
Ah. Waa la iska tuuraa waxaas kale, waa la iska tuuraa marka maarata.
War meel noo daysad, xantaanu dhegaysan lahayne meesha xan baan usoo
Ilwaaday, ilwaaday, waa la iska tuuraa inaad waxaas kale lama dhegeysto.
No, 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 we need to know what they say. Ku socda, ku socda, bal waayahe.
Waayahay, wasiiradda arrimaha bulshada aad baan u salaamaya, asxaabtana waan salaamaya, intaan daawasana waan salaamayaa, sawirka halka lagu ballaariyana aad baan u salaamaya, reer Somaliland ee quruxda badan ee sharaftana waan salaamaya. Waxweeyaan Xamar iyo Muqdisho laga hadlayay iyo inantii Habanuura. Horta Habanuura way soo laabatay, Ilaahay baa soo nabad celiyey, dalkeedii bay joogtaa, caawa Hargeysay joogtaa, maasha Allah. Waa waxaad lagu farxa weeyaan, si wanaagsan oo gubna waa loo soo dhaweeyey, dalkeedii baa loogu soo dhaweeyey, calamo qoyan baa loogu soo dhaweeyey, maxaa ahayd, calankii baa loogu soo dhaweeyey. Dad faraxsan reer Somaliland, dad aad u wanaagsan oo gob ah ayaa inanta helay. Marka gurigeedii bay joogtaa, martina kuma aha, waa qarankeedii iyo calankeedii bay hoos joogtaa. Wax weeyaan dadka ku soo celcelinaya qoryaha reer Xamarka horta waa dad aad u indha adag weeyaan, waana dad aad u khaldan weeyaan. Inanta waxay ku sheegayaan waa Samaroon iyo waa reer Boorame iyo war inantu waa reer Somaliland. Marka koowaad waa inan reer Somaliland, waa inan maxaa ahayd reer Somaliland u dhaxaysa oo fanaanad qarana weeyaan, oo codkeeda la jecel yahay, oo qarankeeda u haysta, oo magac bulshadeeda kule weeyaan, oo aad loogu ixtiraamo weeyaan. Wax weeyaan annagu haddaanu reer Somaliland nahay, qadiyaddu reer Somaliland shicibkooda waxay meel ka wada taagan yihiin waa qadiyadooda, waa jiritaankooda, waa sharaftooda, waa calankooda, waa madax banaanidooda, waa ictiraafkooda, waa wax iyagu doonayaan. Intaasoo dhan waynu ka wada sabnaa reer Somaliland. Qabiil wax la yidhaahdo haba yaraatee ma jiro, wax Isaaq la yidhaahdo iyo Samar waxaas ma jiraan. Innagu waxaynu qabiil ku nahay waa qarankeena weeyaan, waa calankeena sharafta leh, waa isku dubnideena, waa jiritaankeena haddaynu nahay ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland haddaynu nahay weeyaan. Yaa lagaa xadin aqliga, yaa laga odhan inantu waa Samaroon, maaha Samaroon, inantu waa Somalilander baa la taagan yahay. Samaroon waa qabiil halkaa diga weeyaan, waana qabiilka lagu abtirsadaa, laakiin inantu qaran bay inantanu ay leedahay, calankeeda u heestaa, haddama garatay, dhul bay leedahay, dowlad bay leedahay, sharafay ku joogtaa. Marka halkaa wixii ka dhacay wax weeyaan waa wax aad looga xumaaday bay ahayd. Ummad dhan oo sheeganaya Muqdisho waxay kula walaal mudgal, Muqdisho waa nabad. Muqdisho mataqaanaa waa hooyada ummadda Soomaali. Ma wax hooyo la ma jirto. Hooyadu sideedaba, hooyadu wax weeyaan way naxariis badan tahay. Ilmaheedana ma disho, ubadkeedana ma layso, kumana caasigarowdo, waxna ma samayso hooyadu. Hooyada meel bay kaga dhacayaan reer Muqdisho iyo qolada qadadweynta iyo koonfurta halkaa jooga. Dadka anu aan odhan karo waa kawaanka Xamar, waa kawaan weeyaan. Anaa kule Xamar waa meel kawaan oo dadka lagu laayay weeyaan. Waxaana waa hoos ka siibaa la wadaayo. Markii qof lagu dilaa la odhanaya haa Xamar wax weeyaan Soomaali waa wadad. Wax Soomaali la jirto 4 bilood Daarooda baa jooga meesha, Hawiyaa jooga.
Waryaadee, Xamar hadduu kawaan yahay, gabdhihiina iyo wiilashiina waxaa u soo dirsanaysiin Xamar.
War muudgal, markaaga waad hadli doontaa, muudgal.
Wax weeyaan meeshan siyaasad baa ku jirta. Marka lagu leeyahay Xamar waa hooyada Soomaaliya, wax ma jirto, waa been weeyaan. Hawiyaa jooga, dadku ku qashaa, 4 midhoo Daarooda baa la joogaa, 4-taa milyan intaa Hawiyaha meesha jooga uma dadka meesha ku laaya. Markaasaa lagu odhanayaa waa ummaddii Soomaaliyeed, wax weeyaan waa hooyada Soomaaliyeed. Waa been, waxaa kama jiraan. Meeshani waxaa jooga Jareer baa joogta, waxaa jooga maxaa hayto niman Afrikaana oo Ugandhes iyo Burundi iyo Kenyaati baa jooga oo ku ilaaliya meesha. 4-tii midho Hawiyaha jooga dadka ku laaya meesha iyo 4 midho Daarooda baa jooga. Wax kale oo joogaa ma jiraan. Annaga wixii naga taga oo halkaa taga oo dir sheeganaya, waxaan dir laga sheekan, waxa laga sheekeynaya anagu nama matelaan, dalkayga nama matelaan. Waa nin halkaa iska tegey, iska shaqo tegey. Haddii lagu dilo iyo haddii kale wax nagama khusayaan anagu. War muudgalniyo, muudgal yaa lagu tuurinay, muudgalniyo. Wax weeyaan anigu haddaba Hawiye waxaan wadaagnaa ma jirto. Hawiye wuu bareeray. Hawiye wax weyn wuxuu ka soo horjeedaa jiritaankaygu, ka soo horjeedaa inaan noolaado, ka soo horjeedaa dalkayga iyo jiritaankayga ayuu dulaan ku yahay, calankayga ayuu dulaan ku yahay. Inantana wax kale looma qabsan, walaa hees baana loo qabsan, walaa wax kale lagu qabsan. Wax weeyaan waa odaygii Gurguurtee ay ummaddu nacday, ee caalamku nacay, ee albaabada laga soo xidhay, ee Carabtu ku tiri kuma doonayno, tuugsi baa tahay hore naga lagu yidhi, la soo eriyey. Cadhadii ay yacni ay cadhaysnaayeen baa inanta cadhada lagula duldhacay weeyaan. Marka Xamar maxaa yaalla? Xamar maxaa yaalla? Gurgurtu muxuu hayaa? Xalana laga xukumaa, Xalana laga xukumaa. Waad arkaysa islaam weynoo jilbaab sidatay, nishirada sidatay, intay meel soo tagtay kule waan qarxinaya, hotel baan qarxinaya, inantaan isku qarxinaya, naga kaxeeya. Waxa maxaa meesha keenay? Waa dad aan dowladnimada aqoon, waa dad fashilmay, waa dad lagu adeeganayo, waa dad qarax iskaga nool, waa dad aan danahooda aqoon, waa dad aan dowladnimada aqoon, waa dad nolosha ku fashilmay, waa dad had iyo 30 sano, 30 sano ilaa dowladda Soomaaliya burburtay ee lagu kala tegay ilaa hadda. Wax weeyaan waad aragtaanoo Ugandhis baa jooga, Burundi baa, jareertii adduunka oo dhan baa isugu timi Xamar. Gurgurta muxuu maamulaa? Muxuu maamulaa? 5 kilomitir maamuli kara maayo. Xalana yaa jooga, Xalana yaa xukuma, Ugandhis baa jooga. Iyagii baa la baaranaya, iyagiiba qofka airportka jooga ee dadka baarana, wallaahi bilaa talo 20 jir Ugandhis weeyaan oo Kenyaati weeyaan. Hadda ma garatay? Marka waxa weeyaan waa dad dulaysan weeyaan. Marka dadka noocaasa in madaxweynihiini sharafta lahay Daariyaala sheegay berigida doorashada, waa tuu yidhi war dad fashilmay 30 sano in shir lala qabtaa oo lala shiraa oo lala hadlaa oo wadahadal lala furaa way fashilmeen, yaan loo tegin buu yidhi, yaan waxba lagu darso. Waa sax weeyaan. Koonfur waxaa ma yaalla? Koonfur maxaa yaalla? Koonfur waa kawaan weeyaan, waa meel baabaaday. Ummadda reer Soomaaliya waxaa leeyahay walaalayaal, meel kastaad joogtaan qadiyadan ilaashada, dadkiina ilaashada, qarankiina ilaashada. Qof kasta oo inagu soo xadgudbo oo qarankana wax ka sheegana waa inaan tallaabo laga qaada. Hadduu dalkeena yimaadana liinteenu siinanaa, jeelka la dhigayaa, kadib waanu musaafir halkuu.